Waa hagaag daawadayaal, page-ka Dalsan TV ayaa si toos ah markaasi nagala socotaan. Waxaa ku sugan nahay goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah saldhigga Waaberi, isla markaana sida hadda idiin muuqato waa halkan waxaa ku sugan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybta laamaha amniga. Sidoo kalena waxaa halkan qaraxii caawa inta ka dhacay ku dhintay taliyihii saldhigga ee degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo weliba dhaawac fudud soo gaaray sida la sheegay ee taliye ku-xigeenka qaybta guud ee markaasi gobolka Banaadir, taliye Waaweyne, iyadoo sidoo kale uu ku dhintay taliyihii hore ee qaybta ee galbeed Cabdibaasid. Sidoo kale waxaa jirtay dhaawacyo soo gaaray dadkii halkan markaasi ku sugnaa. Goobtu waxay ahayd goob saxmad badan oo waxa oo maadaama dadku ay yihiin kuwo habeenkii adeegta ee kana adeegta magaalada Muqdisho, maadaama xilli hadda ee ciid ah ee loo dhow yahay oo Ramadaankii gabagaba yahay. Badi dadkii halkan ku dhaawacmay iyo kuwii ku dhintaba waxaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Albaabkaas hore idiin muuqdo waa saldhiggii. Weli meydiyihii looma ogola inay halkan soo galaan. Hal dhif iyo naadir ah oo si dhuumashaalaha usoo galaya mooye. Waxaa la keenay qaybta nadaafadda gobolka Banaadir si ay halkan u nadiifiyaan goobta waxa ka dhacay. Marka hore warbaahintu way ku adkeyd inay halkan soo galaan, weliba ay adag tahay xitaa warbaahintu inay halkan live ka gasho, laakiin waxaa idiin soo gudbinayna waxay tahay waxyaabo qarsoodi ah. Wadada dheer ee Makaal Mukarama iyo Dabka waa meel si aad ah dadku ay u isticmaalaan, waana meel inta badan saxmadeedu ay badan tahay. Waxayna ahayd xilli markaasi dadku ay afurka kasoo rabaxeen oo ay markaasi laamiyadu fadhiyeen. Sida la sheegana taliyaashu waxay fadhiyeen baa layiri goob markaasi saldhigga agtiisa ah oo ay ku caweynayeen. Weli wax war ah lagama hayo dhanka taliska laamaha amniga qaybahooda kala gedisan. Hase yeeshee waxyaabaha soo kordha saacadba saacadda ka dambeysa waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska durbadii waxay dhaceen bay yimaadeen iyo taliyaal kale oo saldhigyada ee degmooyinka gobolka Banaadir ka howlgala.
Gabadhan wariye waa malana Dalsan Dalsan.
Qaraxu waxa uu ahaa qof markaasi walxaha qarxa isku soo xiray kadibna isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. Askartaas hadda waxay dul taagan yihiin waxay tahay meydka qofkii isqarxiyey, weliba haraagiisii ayay meesha ku arkeen oo hadda la qaaday. Daqiiqado ka hor waxaa jirtay in halkan dhaawacyo laga qaadayay islamarkaana la geenayay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona goordhow la filayo in warbaahinta halkan lagula hadlo.
Gaadiidka qaybihiisa kala duwan, weliba mooto bajaajyada oo wadadan inta badan aad u isticmaala, weliba xilliyada habeenkii ayaa ku xayiran wadadaas dheer ee Maka Almukarama sida idiin muuqata. Sidoo kale gawaari ambalaas ah oo deg deg ayaa halkan yaallo oo weliba u diyaarsan waxyaabihii soo kordho deg deg ah inay ka jawaabaan haddii ay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo kale. Waaxda saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sida hadda idiin muuqatana, halkan waxaa lagu wadaa howlo nadaafadeed, iyadoona ay ku adag tahay warbaahinta inay halkan soo galaan. Waxaa jirta in qaraxa uu ku dhintay, sida sheegaba, taliyaha saldhigga degmada Waaberi Maloole, islamarkaana sidoo kale uu ku dhintay taliyihii hore ee qaybta galbeed Cabdibaasir. Waxaa dhaawac fudud soo gaaray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Waaweyne oo xaaladiisa caafimaad hadda lagula tacaalayay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka halkan ay waxyeeladu kasoo gaartay waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala Muqdisho, iyadoona hadda halkan ay ku sugan yihiin saraakiil kala gedisan oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uu qayb ka yahay taliyaha qaybta galbeed oo Yaasiin Ganey ugu horeeyo iyo taliyaal kale oo markaasi ka arrimiya saldhigyada qaar ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dheeriga ah ee kusoo kordhay iyo faahfaahinada ka soo baxa qaraxii goordhoweyd ka dhacay saldhigga Waaberi oo ah goob aad u mashquul badan. Inta badanna goobtan waa meel saxmad ah, waxaana isticmaala bajaajyada xilliyada habeenkii, maadaama dadku waxay ku adeeg doonanayaan suuqyada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba waxay dadku isku diyaarinayaan sidii ilmahooda ay ugu soo lahaayeen dharkii markaasi loogu talagalay suuqyada ay uga adeeganayeen. Dalsan TV aad toos nogala socotaan, goobta qaraxa idin kala soo hadlaya waxaan ahay Faadumo Cabdiqaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha dheeriga ah ee markaasi qaraxa kusoo kordhay iyo faahfaahinada kasoo baxa taliska booliiska qaybta galbeed. Sida hadda idiin muuqata, laamigaa lagu bilaabay in la dhaqo oo la nadiifiyo. Booyadaha markaasi laamiga loogu talagalay ayaa halkan yaala ee laamiga lagu dhaqayay.